Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Imaaraadka Carabta waxa uu kala kulmay dhigiisa dalkaasi Maxamed bin Zayed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal safar shaqo uu ku tegay dalkaasi Kenya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Isbitaalka Banaadir ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Sacuudiga, waxayna ka wada hadleen dhammaystirka xarunta kaliya dhaqista. Qodobada kale ee wararkana dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya: dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa waxa uu maanta booqasho rasmiga ku tagaya dalkaasi Turkiga, isagoona halkaasi kulamo gaargaara kula qaadan doonaa madaxweynaha dalka Turkiga. Hagaag daawadayaal, qeyb ka mid a qodobada wararkeena ayaa daawateen, iminkana warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka Imaaraadka Carabta kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zayed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Mudane Sheekh Maxamed bin Zayed. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isu socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka. Madaxweyne Maxamed bin Zayed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyay ajiibitaanka martiqaadkii ay u fidiyeen, wuxuuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya iyo dib u soo celinta taageeradooda ku aadan ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fulin jirtay dalkeena Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, isaga oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahmiyad gaara siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya guud ahaan dalalka caalamka. Waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal safar qaatay dhowr maalmood oo ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal safar qaatay dhowr maalmood oo uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha intuu ku sugnaa dalka Kenya waxa uu kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyey dhammaan intii soo dhaweysay, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu dalka dib ugu soo laabto. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Isbitaalka Banaadir ayaa waxay kulan la qaateen wafdi ka socday dowladda Sacuudiga, waxayna ka wada hadleen dhammaystirka dhismaha xarunta keliyo dhaqista. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku hayo waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, iyo agaasimaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhalaanka ee Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Sacuudi Carabiya, waxayna kala hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka xarunta kaliya dhaqista ee Isbitaal Banaadir oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo wafdiga ka socday dalka Sacuudi Carabiya ayaa indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee xarunta kaliya dhaqista, waxayna isla qaateen inay muhiim tahay in xoogga la saaro qorshaha lagu dhammaystirayo xaruntan.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa kormeeray xarunta bangiga dhiigga ee laga hirgelinayo Banaadir Hosbitaal, wuxuuna xog wareysi la yeeshay injineerada u dhashay dalka China ee hogaaminaya dhismaha xaruntan oo la filayay in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, oo gabagabada kormeerka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sharaxay muhiimadda ee ka wasaarad ahaan u leedahay dhammaystirka xarunta kaliya dhiqista iyo qorshahooda ku aadan hirgelinta xarunta bangiga dhiigga oo lagu waday in dhowaan la dhamaystiro.
Wafdi ka imaaday dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-addan King Salman oo dabcan iska lahayd dhisitaanka iyo qalabeynta xaruntan. Dabcan waxaan ka wada hadalnay sidii xaruntan dib loogu furi lahay, dib loogu qalabeyn lahay waxa qalabeynta ka dhiman, loogu tababari lahay dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii xaruntan si fiican ka shaqeyn lahayd, si ay ummadda Soomaaliyeed u helaan adeeg hufan oo ku filan baahiyooda. Intaas kadib waxaan isla meel dhignay in xaruntu dowladda Soomaaliya aada u daneyneyso in dib loo furo xaruntan oo ay shaqo bilowdo, waana isla afgaranay. Waxaana rajeyneynaa hadduu Ilaahay karaan oo sida u dhaqsiyaha badan inay xaruntaas u shaqo bilowdo. Waddanka wuxuu baahi aada u weyn u qabay inuu helo xarun keliya dhaqis oo xamili karto baaxadda aadka u weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee uu soo wajahay xanuunkan keliyaha asiiba. Hadda sidaan ka warqabno, waddanka hal xarun ayaa nooga shaqeyso oo isbitaal Digfeer ah. Xaruntii labaad oo maxaa la yidhaahdaa ugu weyneed oo waddankoo dhan aan rajeynayn inay baahideeda daboosho ayaa waxaan rajeynaynaa inay nooga hergasho isbitaal Banaadir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Oon rajeynayna hadduu Ilaahay karaan noqdo bilaha na soo aadan inay si maxaa la yidhahdaa official ay u shaqo bilowdo. Waxaan booqasho kale ku tegay xarunta kale oo ayadana isbitaalka Banaadir ku dhex taalo oon ka fogeyn, xarunta bangiga dhiigga oo ayadana muhiimad aada u gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaan ka warqabno, burburkii kadib waddanka ma lahayn bangi dhiig oo maxaa la yidhahdaa lagu kaydin karo dhiigga maxaa la yidhaahdaa dadka muxsiniinta ee ummadda Soomaaliyeed ugu deeqaayo dhiiggooda ugu deeqaayo. Waxaan rajeynaynaa inuu ayadana sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhismaheedu u dhammaan doono, kabacdina shaqadeeda ay bilaabi doonto sanadkan gudihiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo ka wasaarad caafimaad ahaan inaan dedejino, horumarinana adeegyada caafimaadka, aan gaarsiino degmo ilaa tuulo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xamdi Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah ardada araggala ah ee maanta imtixaankii usoo dhammaaday ayaa ka warbixisay caqabadihi ay la kulantay intaay waxbarashada ku jirtay. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inooga diyaariyay waryaheena Qadar Imaan Dhaqane.
Xamdi Ibraahim Yuusuf waa gabar aragga naafa ka ah, waxayna sanadkani qayb ka noqotay ardada u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku gelaysaa iskoolka Ganaane ee magaalada Kismaayo. Waxaana wejigeeda ka muuqanaya farxad ku aadan inay ka mid noqoto 35,000 oo arday oo u fariisanaysa imtixaanka mideysan.
Magacayga waa Xamdi Ibraahim Yuusuf, dhigata iskoolka Rugta Primary Secondary School. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato imtixaanka, aan galo imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Aad ayaan u faraxsanahay. Dhanka guriga waxaa iga caawiyo familkeyga, dhanka iskoolkana waxaa iga caawiyo macalimiinteyda iyo ardayda fasalka isku fasalka aan nahay. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan heer wanaagsan ka gaaro dhanka waxbarashada.
Inkastoo ay jiraan duruufo badan oo ku xiran qofka baayaha gaarka qaba ee doonaya inuu sii wato noloshiisa, haddana Xamdi Ibraahim Yuusuf huumaa kama gelin hayaankeeda waxbarasho, inkastoo ay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan si looga daaweeyo xanuunka ka haleelay aragga.
Caafimaadka walaahi anaga weli ma la kulman hadda dhakhtar fiican oo, laakiin waan rajeynaya insha Allah inuu indhahayga caafimaad ii helaan. Waan rajeynaya insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab i siiyaan si aan aniga heerkeyga hamigeyga aan u gaaro, haddii ay noqoto dhanka waxbarasho iyo haddii ay noqoto dhanka caafimaad.
Maamulaha guud ee iskoolka Rugta ayaan la kulmay, waana halkii ay wax ka baranaysay Xamdi Ibraahim Yuusuf, wuxuuna iiga warbixiyey Macalin Ibraahim Cali Maxamed xaaladda guud Xamdi Ibraahim Yuusuf.
Xamdi waa gabar 18 jir ah, ee 2002-dii dhalatay, waa 20 sano hadda age-keeda. Gabadhaas muxuu ahaa waa gabar ka timid qaxootiyada ee xerada Kambacoos. Waxay wax ku baranaysay Kambacoos. Gabadhan ayadoo yar oo 5 jir ah ayaa muxuu ahaa madaxa laga qabtay oo xanuun madaxa uu ku dhacay, kadibna araggeeda wuu daciifay. Intaa kadibna wax si fiican ula tacaalama ayna helin. Aabaheed iyo hooyadeed, oo hooyadeed oo la yiraahdo Asli Aadan Maxamed iyo aabaheed Ibraahim Yuusuf Cabdi, waa dad iska reer baadiye ah oo xoolihiina inta badan ay dhaafeen oo wax badan aan haysanin. Marka si fiican umay taakuleen, waxba taakulena umay helin, maadaama Xamdi caruur kaloo badan ay la dhasheen oo muxuu ahaa waalidka ay la tacaalayaan caruurtii kale iyo muxuu ahaa siday caruurtaas wax ugu qaban lahaayeen iyo biilkoodii ay la tacaalayaan. Markaa sidaa daraaddeed Xamdi araggeeda wuu daciifay. Intaa kadib Xamdi markii inta la keenay muxuu ahaa waxay la joogtay habaryarteed oo la yiraahdo Aamine Aadan Maxamed oo habaryar u ah. Habaryarteed ayaa halkan keentay iskuulka. Kadibna habaryarteed waxay noo sheegtay in Xamdi ay muxuu ahaa araggeeda wax laga qaban waayey oo dhaqaatiir yaryar oo local ah oo inta badan oo muxuu ahaa farmashiyaal iyo waxaas unbay geystay, laakiin dhakhtar weyn weli lama ay kulmin oo xagga dhaqaalaha uma saamixin. Xamdi waxaa aada ula tacaalayay in badan xarunta curyaanada ee Jubbaland oo ayadana in badan muxuu ahaa iskuulka noogu yimid oo gabadhaas la dadaalayay, dhiirigelin u sameynayay, wax badan u qabanayay. Annagana waxaan isku daynay gabadhaas in muxuu ahaa waxbarashada ayna ka harin oo waxbarashadeeda ay wadato. Aad baan ugu dadaalnay. Imtixaankii Jubbaland muxuu ahaa 2018, 2019-kii fasalka sideedaad way samaysay shahaadiga. Muxuu ahaa waxaa loola tacaalayay si qof muxuu ahaa sida dadka disability oo kale. Waxaa la geynayay meelaha ugu horeeya ee muxuu ahaa safka ee daaqadaha ku beegan, iftiin badan ay ka helayso. Markaa saasa imtixaankeeda ay ku sameynaysay. Muxuu ahaa imtixaankiina way ku dibtay oo shahaadadii dugsiga dhexe way qaadatay. Inta ka dambeysana fasalka koowaad ee dugsiga sare ilaa fasalka 12aad rugta ayay dhiganaysay. Waxaan ula tacaali jirnay sidaas oo kale, meelaha iftiinka oo kale aan geen jirnay. Imtixaanaadka mararka qaarkood waxaan samayn jirnay waraaqda ayada far waaweynaa loogu soo qori jiray oo si gaara ayaa waraaqda loogu soo daabici jiray. Imtixaanaadkeeda muxuu ahaa wuxuu ahayn imtixaanaad oo muxuu ahaa waraaqdeeda si fiican loo arki karo oo fuul ah ayaan u samayn jirnay. Wasaaradda waxbarashada naftigeed waxaa waaye waan la wadaagnay, aaday ayagana dadaal badan ugu bixiyeen gabadhaasiito in muxuu ahaa imtixaanaadka ayna ka harin oo imtixaanaadkeeda ay ka qayb qaadato. Xamdi muxuu ahaa waxa ay muxuu ahaa rajaynaysaa mustaqbalka haddii ay dhakhtar hesho ama qof caawiya ay hesho, dad ay hesho, waxaa la rajaynayaa in araggeeda uu soo noqdo haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynaynaa in la helo dad muxuu ahaa mutadawiciina ama Jubbaland oo kale, madaxda Jubbaland oo kale, wasaaradda waxbarashada, muxuu ahaa dowladda Jubbaland, dhammaan in ay u gurmadaan gabadhan sidii wax loogu qaban lahaa xagga araggeeda. Waxbarashadeedana aad ay u jeceshahay, hamigeedana waxaa ku jira xataa inay jaamacad dhammaysato oo muxuu ahaa mustaqbalka waalidkii iyo qoysaskii ay ka timid ee saboolka ahaa si ay u taakuleyso oo wax ugu qabato, in ay wax u qabtaan oo ay taakuleeyaan gabadhaasi ciddii awoodi karaysa inay muxuu ahaa dhakhtar iyo wax ka bixiso. Waxaan kusoo dhaweynaynaa inay gabadhaas wax u qabtaan. Annaga ayay nagala soo xiriiri karaan, iskuulka rugtay kala soo xiriiri karaan, wixii faahfaahina ama wixii ay u baahdaanna annaga macluumaadka siinayno. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ha lala dadaalo insha Allah. Qolooyinka imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee federaalka ee hadda imtixaanka ay sameynaysana waa la wadaagnay oo gabadha hadda imtixaankeeda waxaa waaye waa lala dadaalaa. Oo muxuu ahaa waxaan rajaynaynaa mustaqbalkeeda inuu noqdo mid aad u wanaagsan haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, oo kormeer indhe-indheen ah ku mareeyey xarumaha ay ka soconayaan imtixaanka magaalada Kismaayo, ayaa dhankiisa waxa uu la kulmay Xamdi Ibraahim Yuusuf oo ah gabar ardayad ah oo aragga naafa ka ah, wuxuuna dhankiisa ballanqaaday inka wasaarad ahaan ay fiiro gaar ay u yeelan doonaan, isagoona ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in dhankoodu ay soo caabiyaan si loogu gargaaro islamarkaasina looga daaweeyo xanuunka ka haleelay aragga Xamdi Ibraahim Yuusuf.
Maanta runtii waa maalintii ugu dambeysay fasalka 12aad imtixaanka 2021, 2022 magaalada Kismaayo, guud ahaan Jubbaland. Runtii si fiican oo habsime leh ayuu Noogu socdaa wixii hadda ka horreysay. Maantana aan rajeynayna insha Allah bidnillahi alkariim maadooyinka oo dhiman inay sidaas inoogu dhammaystirmaan. Waxaa jira caqabado yaryar oo runtii ardada qaarkood, sida gabadh Soomaaliyeed oo indhahala una fadhiisatay fasalka 12aad sanadkan imtixaankiisa. Runtii dadaalkeedii kusoo gaadhay halkaas. Runtii waa qof kolleyba dhiban oo la dareemi karayo maaragtay culayska haysta, isagoo imtixaan ka shaqeynaya haddana aan waxba arkaynin. Siya badan ayay usoo gudbi jirtay hadda ka hor, say noo sheegtay. Haddana waxaan rabnaa kiiskeeda, maadaama uu kiis culus yahay, in runtii gabadhaasu kiiskeeda si gooniya looga qayb qaato ummadda Soomaaliyeed aragga iyo maaragtay Ilaahi subxaana watacaala uu naafada ka dhigay. Marka waxaan rajeynayaa in warbaahintu arrintaasi runtii si fiican ay uga qaadaa dhigi doonto.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Taliyaha booliiska ee gobolka Bari ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka feejignaadaan dad uu sheegay in ay maran habaabinayaan xukunada lagu rido argagixisada. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waryahana Cabdirasaaq Cabdalla.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay inay jiraan dad dana gaara ka leh, islamarkaana u doodaya dambiilayaasha lagu helo falaldembiyeedyada, isagoona ugu baaqay bulshada inay ka feejignaadaan.
Maantay waxaynu isugu nimi halkan in aan wacyigelin iyo warbixin la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Runtii waxaan rabnaa inaan warbixinno yaryar ka bixinno shaqooyinkii soo socday iyo caqabaadkii la soo darsayey oo ay u baahan tahay bulshadu inay ogaato. Kow, waxaan rabnaa inaan si fiican bulshada u dareensiino ururada argagixisada ah qaababka ay bulshada ugu dhex jiraan ama ay u kiciyaan, si bulshadu ay uga feejignaato. Runtii mar kasta argagixisadu waxay isku dayayaan inay sameeyaan barabugaando bulshada dhexdeeda ah oo ay isticmaalaan qaybaheeda kala duwan bulshada, ay isticmaal iyagoo ku dhuumanaya qabiil ku dhuumanaya, inay kiciyaan bulshada haldoorkeeda ama odayaasha ama dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Mar kasta waxay cabasho u gudbiyaan oo mar kasta ku taagan yihiin oo qabiil ku kiciyaan ama waxa ay ku isman yihiin cuqaasha nabadoonnada ah, iyagoo danahooda gaarka ah wata, haddana waxay usoo dhex maraan dhinacii qabiilka, ilaa qof kasta oo ururadan ka tirsan wuxuu ka dhashay qabiil buu ka dhashay. Marka sidaa daraaddeed cuqaasha nabadoonnada waxay isku dayayaan mar kasta inay u maraaniin dadka iyaga laga qabto ama laga xiro. Waxaa kaloo jira inay mar kasta ka faa'iidaystaan goobaha shaqooyinka bulshadu ay wadaagto, waa meelaha dhufayska u ah oo ay ku dhuuntaan. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa laga rabaa shaqooyinka dadka haya, shaqooyinka bulshadu u badan yihiin, tagaasidu ka mid tahay, ganacsiga suuqa dhexdiisa ay ka mid yahay, dareewalladu ka mid yihiin, gaadiidka ayo baxa, tamajarayaashu ka mid yihiin, maxaanku idhaahdaa, geerashadu ka mid yihiin. Bulshada ku dhowdhow iyo iyaga waxaa la rabaa in si hoos ahaana loo fiiriyo shaqooyinka lagu dhunto. Waxaan rabnaa bulshada inay si fiican u dareento inay doonayaan inay ku dhex milmaan ama kuba dhex milan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa dhan waxay u yihiin dhufayska ay ku dhuuntaan oo bulshada isugu ekaysiiyaan. Waxaana soo martay dhacdo runtii ah wax u baahan bulshada inay hoos u fiiriyaan. Waxaana soo maray nin walaalkii la dilay oo ururada argagixisada ay dileen oo nabadoon ahaa. Kabacdi qofkaa markii lasoo qabtay, isagoo aan ogeyn waxa uu geystay, isaga inuu dekana ka qaba aan ogeyn, isagii lasoo isticmaalay oo doonaya isagii inuu naga sii daayo. Marka waxay u baahan tahay, taasi waa tusaale ay bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato. Waxaana soo maray shaksi ama qof xukuman oo caaqil ah oo xukunka ku jira oo isagu aan ogeyn waxa dhacaya, laakiin doonaya kii xukumay inuu soo daayo.
Saa daraaddeed bulshada waxaa laga rabaa dhacdooyinka riyaliga ah oo dhabta ah oo kusoo mara inay waaqici u noqoto ay ku xisaabtamaan. Marka saa daraaddeed waxaa la odhan karaa cuqaasha dacwadaha u imanaya iyo waxyaalaha u imanaya waa inay si aad iyo aad ah uga fiirsadaan, ay macnaha hoos ugu dhuuxaan iyo danaha laga leeyahay.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey mashruuca kor u qaadidda awoodda dowladda ee dhanka maamulka deegaanka. Sida warkan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo gabagabaysay shir lagu soo bandhigayay waxqabadkii iyo guulihii laga gaaray muddadii uu socday mashruuca kor u qaadidda awoodda dowladda ee dhanka maamulka deegaanka ee loo soo gaabiyo CCCD. Mashruucan ayaa waxaa maalgelintiisa lahayd JEF, waxaana fulinaysay hay-adda UNDP iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo mashruucan kor loogu qaadayay awoodda xafiisyada dowladda, kaasoo xiriir la lahaa fulinta heshiiskii caalamiga ahaa ee Rio Convention oo ay Soomaaliya ku jirto wadamada qeybta ka ah. Heshiiskaasi ayaa wax loogaga qabanayay isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka kala duwanaanshaha noolaha iyo tayadhaca dhulka. Wasaaradda ayaa kusoo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay muddadii mashruucaasi uu socday, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay caqabadihii soo wajahay wakhtigaasi. Shirkan oo ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha aan dowliga ahayn, qaybaha bulshada iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha deegaanka ayaa waxaa ugu horreyn furay Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug.
Haddii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan shirka muhiimka ah ee lagu soo bandhigayo waxqabadka mashruuca dhawaanahan socday ee la yidhaahdo CCD project, kaasoo yacni ujeeddada ugu weyn mashruucu loogu talagalay ay ahayd in yacni maamulka deegaanka kor loogu qaado, wacyigelinta kor loogu qaado, iyo sidoo kale in isku xirka wasaaradaha iyo maxaan ku idhahdaa hay-adaha kale ee private-ka ah iyo bulshada inteeda kale in lagu xoojiyo. Runtii mashruucu wuu soo gabagaboobay, waxaana ka soo baxay runtii natiijooyin aad iyo aad u wanaagsan. Mashruucu yacni si guud wuxuu quseeyey fulinta heshiisyada caalamka ee environmentiga la xiriira, gaar ahaan kuwa la isku yidhaahdo Rio Conventions, isbeddelka cimilada iyo tayadhaca dhulka in laga hortago, iyo sidoo kale ilaalinta noolaha kala duwan.
Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, agaasimaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug, iyo Cabdulaahi Cumar Aadan, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, ayaa intaa kadib ka warramay qaybtoodii mashruucan.
Sidoo kaleeto wasaaradda environmentiga waxaan ku bogaadinaynaa in ay howlo badan oo maaragtay environmentiga ku saabsan ama deegaanka ku saabsan ay Galmudug ka wado, oo aad iyo aad ay maalin kasteeta ugu taagan tahay howlaheeda. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kaleeta sida maxaa la dhihi jiray qorsheynta, biyaha iyo dhammaan wasaaradaha kale inay gacan ka siin doonaan in wasaaradda environmentiga shaqadeeda qabsato.
Ay iska jirto abaar aada u adag oo muddadii hadda lasoo dhaafay, 3dii sano lasoo dhaafaba, inuu roobka aada u yaraa. Waxyaabahaas ugu badan waxaa keenaya cimiladii oo isbedeshay, oo ah dadkii inay geedihii jareen, in ay cimilooyin cusub iyo waxyaabo cusub ay waddanku soo kordhiyaan. Taasa waxay keenaysaa nabaad guurkii, biyo la-aantii iyo dhibkii, oo qofkii intuu geedi u jaraayay buu hadda wuxuu leeyahay xoolihii waxay cunaan baa leeyahay.
Xaashi Cismaan Maxamed, hanti dhowraha guud ee Galmudug, ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey wasaaradaha mashruucani ka wada shaqeeyey in la hubiyo sida bulshada ay u gaartay fariimihii la gudbiyey muddadii mashruucu socday.
In la isu yimaado, fariinta la gudbiyo waa inay sii baahdaa, bulshada la gaarsiiyo ilaa miyi. Maxaa la gaarsiiyaa? Inaan dhirta la baabi'in, in dhulka la nadaafiyo bay-ada, inaan hal abuur la nimaadno aan dhir ku tabca karno.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa muwaadin Soomaaliyeed dib ugu celisay beertiisa oo in ka badan 20 sano cid kale ay maamuleysay. Sida warkan faahfaahintiisa uu Gaalkacyo kaga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa Mahdi Cilmi Gurux ku wareejisay dhulbeereed ku yaala deegaanka Dagaari ee dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo, Kaas oo lahaanshaheeda oo muddo aada u fog laysku haystay, kadib markii dhowaan maxkamaddu ay u xukuntay in milkiyadeeda uu leeyahay Mahdi Cilmi Gurax. Madasha wareejinta dhulbeereedkan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo shakhsiyaadka dhulka isku haystay oo kala ahaa Cali Guray Ducaale iyo Mahdi Cilmi Gurux ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abuukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, iyadoona halkaasi looga saxiixay xukunka maxkamadda dhinacyada ishayay.
Maanta marka ay taariikhdu tahay 22-da bisha lixaad 2022, waxaan halka kan u joognaa ayadoo uuna weheliyo guddoomiyaha gobolka Mudug in aan ku wareejinno, u kala wareejinno hantida tan sida sharciga ah loogu kala xukumay dhinacyada aan soo sheegay, kana wareejinno Cali Ducaale Geelle kuna wareejinno Mahdi Cilmi Gurux. Haddana warqadiisii lahaanshaha dhulka uu uguna madax bannaan yahay tasarufkiisa iyo wixii maaragtay tasarufoo sharciya ayaan waxaan ku wareeji doonaa Mahdi Cilmi iyo Mahdi Qabso.
Mahdi Cilmi Gurux oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga mahad celiyey maxkamadda inay gacantiisa ku soo celisay hanti muddo dheer ka maqnayd gacantiisa.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta Ilaahay baa maxkamaddii noo keenay. Beertii siday ugu wareejiyeenna waan kula wareegay, tagrifalkeedana haddeer baan qalab qaadanahayaa.
Cali Ducaale oo ahaa shakhsiga laga xukumay dhul beereedkan ayaa sheegay in xukunka iyo go-aanka maxkamadda uu yahay mid uu ku qanacsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa isna u mahad celiyey maxkamadda gobolka iyo dhinacyada ku qancay fulinta xukunka maxkamadda.
Rabaa inaan u mahad celiyo maxkamadda gobolka Mudug oo waxaa weeye mar walba dadaalaysa, meeshaan waqti badan ku bixisay, ka shaqaysay in sulux iyo nidaam iyo walaaltinimo iyo si tartiib wax ku dhammaadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nabadoon Cali Gurey oo ilaa maalintii meeshan kiiskeeda la galay ilaa maanta warkiisu hal war ahaa, si wanaagsan oo odaynimo iyo walaaltinimo ku jirtana hawshaan u soo dhoweeyey. Sidoo kale Mahadi Cilmi Gurux oo asaguna in badan asaguna dulqaatay, kasoo qaybgalayaasha iyo intii nala socotay ciidamada amnigana sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxkamaddu waxa weeye mar hadday wax xukunto oo xukunku uu dhaco, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu mar labaad racfaan qaadan karo oo dib u laaban karo. Laakiin haddii xukunka inta lagu celiyey maxkamaddu ay go'aan gaarto, waxaa loo baahan yahay dadku inay ku qancaan. Waxaa loo keenay in labadii qofoo ishaysata ay dhexdhexaad u noqoto, cadaalad u noqoto, kala go'aamiso. Go'aankaas in lagu qasbo, in lagu qanco waa lagu qasban yahay, waa qasab in baalkii la oran jiray lagu qancaa. Haddii dad walba wax isku haystaa sidaanoo kaleeto ay nidaamka iyo maxkamadda iyo sharciga u ilaalin lahaayeen, dhibaatooyinka dhacahaya iyo caqabadaha dhacahaya iyo waxa dadku isku leynaya way yaraan lahaayeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug ayaa kormeer ku tegay guriga hooyooyinka ee magaaladaasi. Sida warkan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryahana Cabdulaahi Warsame Rooble.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan oo kormeer ku tegey guriga hooyooyinka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday ballaarin iyo dayactir lagu samayn doono dhismahaasi oo aan daryeel maamul helin tan iyo markii la dhisay. Guddoonka ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ayaa gudoomiye ku-xigeenka tusay qaybaha waxbarashada haweenka ee xaruntan, sida qaybta xarqaanka iyo qaybta cilaansaarka oo ay yaalaan agabkii oo dhammaystiran, iyagoo cabasho ka muujiyey ciriiriga ka haysta baaxadda dhismaha oo ay dalbadeen in si deg deg ah loo dayactiro loona dhiso xaruntan lana ballaariyo.
Meesha waxaa laga bartaa Harqaan iyo muxuu ahaa xisaab iyo Soomaali, macnaha waxbarashadii matalaysa, iyo cilaansaar iyo dharkarin. Waxaa joogo 5 macalin ayaa joogto. Xirfadda marka gabdhuhu ay u baahan yihiin intaas ma dabooli karto, xirfado badan baa ka maqan. Goobtiina way yar tahayoo gurigii ma deeqo, dadkii wuu ku yaryahay. Annaga gurigii aan qaaska u lahaynoo macnaha ee ururka haweenka ee danahooda kale ku qabsan lahayn waxaan uga baxnay horumarinta haweenka waxbarashadoodii.
Waan ku soo dhaweyneynaa, soo dhawow, guddoomiye cusubaad tahay, waanu dareensannahay, ciyaalka xaafaddana waa tahay, wixii Dhuusmareeb ka jira waa og tahay, waa wada ognahay, waan ku garab taagannahay in aan kula shaqayno oo aada nala shaqayso ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Diyaar baanan u nahay wax kasta ood noo dirta. Waxa iyo horumarinta deegaanka ah waa deegaanka dadkii lahaa nalama moodo, laakiin waxaan rabnaa inaan noqono hantiilayaashii deegaanka lahaa.
Cabdisamed Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, oo intaa kadib haweenka ku ammaanay shaqada ay la qabtaan maamulkooda, ayaa ballan qaaday in si rasmi ah loo bilaabi doono dhismaha xaruntan iyo ballaarinteeda oo faa'iido badan u yeelan doonto hoyooyinka ku shaqeeya.
War qofkii helaa tala wacan hala yidhaahdeen, haddaan war la kala qaadan, la wadaagin xogta, horumar ma laga shaqey karo. Shirar badan iyo safaro badan oo waxaan waday asbuucii lasoo dhaafay aan ugu kuurgalaynay xaaladaha ka jira deegaamada ku xeeran caasimadda Galmudug, qayb kasta oo bulshada ka midana ayadoo laga wada shaqeynayo horumarka caasimadda ayaa qayb walbaana waxay kusii habboon tahay qaybta markaas khusayso. Okay, markaan kasoo tagno inaan ka wada shaqeyno amniga caasimadda, xafiiskan ururka haweenka inuu ka shaqeeyo horumarinta haweenka caasimadda, inuu ka shaqeeyo xuquuqul insaanka, inuu ka shaqeeyo dhammaan horumarinta bulshada, waxyaabaha horyaala oon rabo si gaara inaan uga wada shaqeyno waxaa ka mid a qarnigan 22aad ee lagu jiro. Waad dareemi kartaan hadda kabacdi safarada deegaamada aan ku kala bixinayno ama kulamada caasimadda aan la yeelanayno inaan ka wada qayb galno oon isla aragnaa la rabaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdulahi Warsumar Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Sicirbarar xoogan ayaa laga dareemayaa maciishada quutul daruuriga ee lagu iibiyo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud xilli abaaro ay dalka saameeyeen. Sida warbixin amuurta ku saabsan uu kusoo diray waryahana Cabdishakuur Salaad Doore.
Degmada Guriceel ee gobolka Galguduud waxay dalka kala siman tahay sicir bararka bilihii lasoo dhaafay ka jiray qaybo badan oo ka mid a dalka, waxaana sare kac ku yimid ganacsiga qaybihiisa kala duwan, taasi oo saameyn kala duwan ku yeelatay bulshada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Sababta sare u kaca ganacsi ee Guriceel ayay bulshadu ku micneeyeen abaaraha ka jira dalka oo bilihii lasoo dhaafay si soo tarayay, kuwaas oo dad badan ay ku xoolo beeleen. Inkastoo hadda dowladda Soomaaliya ay u diyaar garowday sidii abaarahaasi intii la awooda loola tacaali lahaa. Ganacsiga magaalada Guriceel wuxuu inta badan ku tiirsanaa xoolaha nool, inkastoo hadda xoolihii ay abaartu saameyn ku yeelatay.
Sida aad dareemaysiin, magaaladanu horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay xoolaha nool ayuu ku xiran yahay, maadaama aysan beero lahayn, maadaama aysan maaragtay lahayn, maxaa la dhahaa, bado ku heeran iyo webiyaal aysan lahayn, waxay ganacsigu ku xiran yihiin xoolaha nool. Sanadii ugu dambeeyana waxaa aad u liidanayay oo macnaha aan sidii maaragtay ku habbooneed aanan u helinin roobkii. Saas daraadteed waxaa dhacay in abaaro isku xigay iyo roob la'aan isku xigtay ay dhacday. Mar kastoo baadiyuhu xaaladiisu ay xumaatana, magaalada xaaladeeda iyo ganacsigooda aad ay xumanayaan. Waxaa markii aad noogu liitay maalmahan ganacsiga waxaa ku socday hoos u dhac oo saa'id ah. Dhanka kalena haddana waxaa jirtay in sare u kac isla asagii haddana uu sameynayo. Ganacsiga hal sano ka hor ama 2 sano ka hor shaygu qiimihii uu joogo waxaa laga yaabaa 10% lacag ka badan inay ku korortay. Maanta haddii adeegaa dalbatid, adeegaadii markuu ku imaado Maalin kabacdi ama 2 maalin kabacdi haddaa adeeg dalbatid, waxaa laga yaabaa qiimihii qiimo ka badan inuu kugu imaado. Magaalada Gurceel runtii waa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada ganacsiga gobolka inay tahay. Way u qalantaa marka si loo fiirsho, marka kuwa ayada lamidka loo fiirsho way u qalantaa. Laakiin magaalooyin waaweyn oo waxaa jira dee aysan ku barbiga karin oo shaatiga aysan gasho karin, laakiin magaalooyinka lamidka ayada marka loo fiirsho ku teedan magacaas waa la dhihi karaa, waa in u qalantaa. Sidaas daraaddeed dadkii markaad macaamilayseen waa meesha xoogaa maadaama gobol ay tahay, waxaa laga yaabaa inay dareemaan xanuun badan iyo dhibaato badan markii qiimihii shalay ashahan ka siisay qiimo ka bedelan maanta aad ka siisid aad u sheegto, wuxuu kuleeyahay see suurtagal ku tahay? Dadka qaar ma aamini karaan qiimuhu inuu maaragtay xagga ka badanayo. Annagana waxaan ku qasbannaha mar kastoo qiimuhu dhinacaas oo ka kordho inaan annagana wax uun ku darno, maxaa yeele annagana waxbaan raadinaynaa. Marka dhibaato waxaa jirta runtii badeecadii oo qaali noqotay iyo xoolihii deegaanka oo maaragtay abaaro iyo wax ku soo laalaabteen. Labadaas problem oo isbiirsaday ayaa deegaanka ka jira. Taas ayaana waxay keentay runtii maaragtay in ganacsigii gadashadiisa iyo soo laalaabashiisa dadkii gada lahay ay aada u yaraato, isla markaasna asagiina uu aada u kordho.
Jirnay tanaga oo lagu keenaa wax la yidhaha waxay naga gadnaa jirtay adugu $5, $4, haddana saaka ee $20 aan ku degsanay. Marka shaygu markii uu kordho haddana lacagtiisa ayaan kordhinaa annaga. Waxaa waaye marka macaashada korortay, markii ay korortana wixii kordha sida baalkaana kale annaga hadda batiiqa u naqaan, laakiin magaciisa saxda qajaara la yidhahdaa. Haa, waxa wuxuu soo kol bilowda adugu ilaa 5 bilood camal ay soo bilaabatay, ee qudaartu soo korortay, lacagteeda soo korortay. Alxamdulilah, markay soo kortay annagana lacagta dadka naga gadaan kusii kordhinaa. Iyagu waxay ku qanacsan yihiin qudaartu meeshay ka imaan jirta bixitaankeeda inuu yaraaday oo roobyaradu ay keento. Qofka dadka wax naga iibsaana way ogyihiin, annaguna waa ognaa. Wax annaga aan ku kordhina maana waa wax xag Alla ka kordhay waaye.
Sicir bararka Guriceel wuxuu sidoo kale sabab u noqday isfaham la'aanta ganacsatada iyo bulshada, sida ay nala wadaageen qaar ka mid ah ganacsatada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud oo warbaahinta qaranka la hadlay.
Dadkiina macnaha waxa loogama dhaadhicinsiin karo oo sidii hore eegana ku rabaan, anigiina waa nagu qaaliyey. Marka hoogaa sare u kaca dareemaynaa. Sida kalena macnaha waa iska adiga nolol maalmeed iska caadiya, maasha Allah. Waad dareemi kartaa shaygii mar haddii xagga laga soo gado oo gaari lasoo saaro oo hamaali waxa ka soo cuno, kii macnaha shayga uu ku soo gaday oo hadday kaba ahaan lahayd iyo haddii dhar ahaan lahayd, isagana macnaha geebu ka rabaa ilaa waa shageeyey. Marka isagana haddii discountigiis ka jirto oo hamaali soo saaro oo gaarigii keeno, inta adiga kusoo gaarin shayga waxaa laga yaabaa inuu ugu yaraan shan qof, lix qof waa ka soo cuno. Markaas kadib adigana waxaa rabtaa marka inaad wax kasii raadiso.
Dadka iibiya khudaarta, dharka iyo elektarooniga oo qaarkood u warramay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxa ugu wacan sicir bararka haatan taagan. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho rasmiga ku tegaya dalka Turkiga, halkaasi uu kulamo gaargaara kula qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maanta oo Arbaca booqasho rasmiya ku tegaya dalka Turkiga, taasi oo la xiriirta xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalkaasi Turkiga. Booqashadiisa ayaa imaaneysa kadib safarka madaxweynaha Turkiga uu ku tegay magaalada Jidda bishii Abriil ee sanadkan. Madaxweyne Erdogan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in isaga iyo amiirka Sacuudigu ay ka wada hadli doonaan sidii xiriirka labada dal dib loogu xoojin lahaa, islamarkaasna meel heer saraa loo gaarsiin lahaa. Erdogan iyo Bin Salmaan ayaa ku kulmi doonaa xarunta madaxtooyada ee Turkiga, waxaana xigi doonaa kulamo kafool kafool ah oo ay ka qeyb galayaan wafuud heer saraa. Inta uu shirka socdo ayaa la filayaa in looga doodo heshiisyo cusub oo ku saabsan dalxiiska, ganacsiga, dhismaha iyo difaaca labada dal. Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkeeni oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Warkan warka xiga intaan isku arki doono eebe idinkii nabadiino.